Bil kasta shaqada macalinka waxay u dhammaataa asoo baahan, bil kastana waxay u dhalataa isagoo baahan. Mar walbaba macalinka jeebkiisa waa maraya. Sidee suurtagal ku noqon kartaa marka inuu macalinkaasi asagoo macalin ah oo bara ah haddana jeebkiisa mar walbaba inuusan u marnaanin, uusan gacanta taagin?
Waxay ku noqotay suuragal, yani macallinku dadka uu u shaqeynayo, yani qofka qiimahaaga yaqaan ayaa ku qiimeeya mogta. Macalinka marka loo eego bulshada Soomaaliyeed wacyiga ay ka qabaan waa dabaqada hoose. Masalan macalinka qur-aanka, macalinka iskuulka, darajada rumaad, xataa macalimiinta jaamacadaha ku dar. Yani wacyiga laga qabo macallin waa shaqo oo low class ah, shaqo oo level hoose ah. Inta badan maxay ku dhacday taas? Maxaa wax loogu ogolaa waaya macalinka? Waa qodob oo wacyigii bulshada oo iska hooseeya oo aan macallinkii u fahamsanayn inuu yahay udub dhexaadka bulshada, iyo waxbarashada oo Soomaaliya oo laga shaqeeyo oo 90% ah amaba ka badan ah private oo profit seeking ah. Macallinkii mar ninkii marka waxbarashada institutionkan furtay wuxuu ku fikirayaa institutionkan inuu isbixiyo, qarashkana low minimizing inuu sameeyo, cost minimization waxay dhahaan, inuu sameeyo intii suuragal ah uuna faa'iido ka helo. Taas ayaa waxay keentay marka macallinkii in uu shaqaale hoose noqdo oo wax qiima oo ka badan shaqaalanimo qof oo shaqaale ah uusan lahayn. Laakiin dunida qaar macallinku wuxuu ka lacag badan yahay dhakhtarka, injineerka, wasiirada, xildhibaanada uu ka lacag badan yahay, because waxay fahmeen wax macallin yahay. Marka taas duruufahaas ayaa keenay waxbarashadii oo private ah oo dhaqaale laga raadinayo, oo qof walba uu rabo qarashka ugu yar, expensive ugu yar inuu uga baxo dadka meesha ka shaqeeya oo macallimiinta ah. Wacyigii bulshada oo macallinkii aan wax badan ka fahamsanayn, oy shacabkii Soomaaliyeed oo si hoose macallinka u fahamsan, taas ayaa waxay keentay dhaqaalihii inay yaraadaan. Ayagana dhibkii wuxuu kusoo laabtay bulshadii. Waayo waxaan aragnaa waxbarashada Soomaaliya ilaa hadda bulshada Soomaaliyeed wax isbedela inay ku samayn la'dahay. Sababtay ugu samayn la'dahay waxaa waa stable teachers ma lahayo, macallin fadhiya ma lahayo. Macallinku xataa markuu fasalka ku jiro mentally waa stable, maskaxaan ma joogo, waxa uu sheegayo iyo niyad ahaan ma qanacsan.
Maskaxda ma
Marka qofku markii uu maskax ahaan stable yahay, yani dhaqaal ahaan stable yahay, moral ahaan stable yahay, ayuu wax badan hagaaji karaa. Macallimiintu marka waa dani kuu qabatay ay ku shaqeeyaan. Taasi waxay keenaysaa marka inaan wax badan laga faa'iidin isaga.
Waayo, macallin dhiga saddex maado iyo macallin hal maado dhiga ayaa isku mushaar. Waqtigu waa u kala bedelan yahay, laakiin waa laga culeys badan yahay. Macalinkan saddex maado dhigaya, macalinkan hal maado dhigaya. Galaasyadu macalinka u dhigayana waa way same ayay tira ahaan, way isla egyihiin, laakiin macalinkaana saddex maado wada, lacag ahaanna wax waaye 150 ay wada qaadanayaan. Marka culeyskaasoo kaleeto ee ka jira iskuullada private-ka ah, soo suurtagal ma noqonayso ardayda la dhisaayo ama la diyaarinayo naftigooda inay drop out sameeyaan?
Horta iskuullada aada ugama wada warqabo. Waxaa laga yaabaa in ay nisbo yar tahay dadka sidaas u dhaqmaa. Horta macallin wuxuu macallin ku yahay oo takhasus ku yahay marka laga soo tago elementary ama dugsiga hoose, inta kale wuxuu macallin ku yahay takhasuskiisa inuu ka shaqeeyo. Mana jiro qof saddex maado kusoo takhasusay, waa is ognahay. Qofka ugu badan wuxuu leeyahay laba maado oo midna major tahay, midna minor tahay. Horta sida saxdaa waa macalinka labadaas maado inaan la dhaafsiin, iyadoo laisku balance garaynayo xiisadihii loogu talagalay macalinka. Laakiin haddii ay noqoto booskan iga buuxi, iyadoo laga fikerayo dhaqaale oo si aan macallin kale loo qaadan, waa inaan maadooyinka qaar waxba macnaaba loo yeelinay qof in lagu calaalo. Taas waa mid dhibaatooyinka jira keentay. Laba culays buu ka imaanayaa: ardaygii waxma baranayo oo ardaygii ma helayo cashar laga soo fikiray oo waqti la geliyey oo macallinku ka baarandegay oo erabixin loo soo sameeyey oo terminologigiisa iyo wixiisa lasoo saxay ma helayo, laanna macallinkii waqtiba uma haysto saddex maado inuu saddex bog soo qaato, kala diyaariyo, mid walba uu active ku noqdo. Amaba waxaa la dhihi karaa maadooyinka qaar wuxuu ku yahay darajo dhexe, maadooyinka qaar high, maadooyinka qaar hoos. Marka taas horta kow ardayga dhibay ku tahay.
Waxbarashadii, systemkii waxbarashada guudna dhibay ku tahay, leanna systemka waxbarashada guud waxaa halbeeg u ah guushiisa iyo guuldarradiisa guusha ardayga, soo maha? Haddii ardaygu guuleysto oo ardadii ay performance fiican keenaan oo achievements badan ay gaaraan, mini systemkii waxbarashada waa guuleystay. Laakiin ardadii hadday hoos u dhacaan, systemkii waxbarashada waa isla fashilmay, soo maha? Taas waa dhibaato. Sidoo kale waxay dhib ku tahay macallinkii laftiisa ayay dhib ku tahay oo macallinku ma awoodo in uu saddex maado uu wada dhigo oo uu diyaariyo oo mid walba fikir, concept iyo erebixin iyo nidaam ka diyaariyo, ma awoodo. Waxay dhib ku tahay yani iskuulka laftiisa, oo iskuulka laftiisa waxaa laga yaabaa yani achievement ratekiisa inay hoos u dhacdo, leanna iskuul aan macallimiin nidaamsan oo takhasuskooda dhiga oo macallin walba maadadiisa ka adag yahay, booska buuxi uusan ahayn, waxawaaye hoos u dhaca. Iskuulkii shuruudahaas fuliyana kor u kaca. Iskuulkay dhib ku tahay, ardaygay dhib ku tahay, systemka waxbarashaday dhib ku tahay, macallinkay dhib ku tahay. Waana khiyaano lagu sameynayo systemka waxbarashada ee dalka iyo guud ahaan waxbarashada ee ethicskeeda iyo anshaxeeda.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabada Ustaad Xuseen. Ma la heli karaa macallin ku qanacsan mushaarka uu qaadanayo, shaqada uu qabanayo, daacadna u ah, ardayna soo saarayo? Goormayna la heli karaa?
Sidaa mahadsan tahay. Sanadkii hore daraasad oo article meel baxsi lagu soo bandhigayo oo qayb galay jirtay oo ahayd ku qanacsanaanta macalinka Soomaaliyeed xirfadda wax dhigista ciwaankeedu ah. Waxay ahayd daraasado aan ka sameynay macallimiinta gobolka Banaadir sambal ka mid ah. Natiijada noo soo baxda waxay ahayd 70% iyo ziyaada inaysan macallimiinta Soomaaliyeed ku qanacsanayn xirfadda wax dhigista, laakiin aysan haynin alternative kale,
Bedelka.
badiil wax ay ku bedeshaan oo qofka ilaa mogtahay. Sidaas darteed waxay ku joogaan dana kuu qabata. Marka haddii uusan macallin ku qanacsanayn, waa saan kuu sheegay, wax educational achievements ah oo la gaarayo ma jiraan.
Ma jiraan.
Waxay waxbarashadu sidaan ay tahay si kasii hooseysa ay ahaanaysaa. Sidaas darteed macalinka Soomaaliyeed oo ku qanacsan waxbarashada iyo waxbarista wuxuu imaan karaa marka lala soo simo shaqaalaha caadiga ee rayidka ee dowladda. Tusaale ahaan, dowladda hadda waxaa u shaqeeya macallimiin, waxaa kaloo u shaqeeya shaqaalaha xafiisyada iyo administrative issues ka shaqeeya oo wasaaradaha jooga ama gobolka jooga ama meelo kale jooga. Macallimiintii lacagta la siiyo waa isla ognahay, hadda inaan sheegno muhiim maaha.
Aada weyn, si fiican. May, ma sheegin.
Shaqaalaha kale ee dowladdana lacagta la siiyo waa la ogyahay.
Waay, aada weyn.
Comparison haddii la sameeyo, comparing yaa muhiimsan labada shaqaale, labada qof, yaase shaqo badan qabta? Macalinka 5 maalin, 6 maalin uu shaqeeyaa, saacado badan uu shaqeeyaa, wixii ugu muhiimsanaa oo dalka ugu muhiimsanaa oo ah waxbarashada ayuu ka shaqeeyaa.
Aada weyn.
Waxaa laga yaabaa shaqaalaha kalena maalmo badan in fasax iska leeyahay.
Aada weyn.
Waxaa laga yaabaa in uu markuu xataa xafiiska tago wax badan oo physical activity badan ama mental activity badan uusan qaban, waxyaaba iska technical iyo administrative uu qabto.
Aada weyn.
Marka mushkiladaasaa jirto. Marka macalinimada si ula kaca ayaa loo bahdilay. Qof aan la karaamayna karaamo lagama sugo, ma karaamaysna, waxa uu qabtaana karaamo ma yeelanayaan.
Waaga ma karaamaysna. Waay.
Marka macalinku ku qanacsan waxbarashada Soomaaliya waxaa la heli karaa markuu iska dhex arko shaashadda uu shaqaalaha rayidka ama shaashadda dadka u shaqeeya shirkadaha iyo dadka shaqooyinka kala haya heerka ay joogaan markuu iska dhex arko, markaas ayaa la heli karaa macallin qanacsan.
Aada weyn. Aada weyn. Waayahay saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii. Inta aan ka gaari doono muuqaalkan laceena, waxaan naga tegaynaa aniga iyo Professor Xuseen Axmed Salaad, sida iyo nabadiino.